Maadaama maalmihii dambe aada loo hadalhayay in waxaa la yidhaha fake marriage ay foreign-ka ku sameeyaan islaamaha ama hablaha ama dumarka South Africaanka ah si ay ugu helaan citizenship ama documentiga muwaadinimo oo aada loo hadalaya. Arrimahaas ayaan bal maanta isla fiiri doonaa waxa ka jira iyo bal nin red hand lagu qabto, bal asagana ka sheekeynayay naag micnaha ayaduna dhehaysa ninkan waa isqabnay. Manugu hadda ma aqaano sida fake marriage South Africa uu ugu hirgeli kara, laakiin waxaas inta badan waxaa u badan nimankan Asianka sida Bangladeshka iyo Bakistaaniyiinta iyo dadkaas waxaa sameeya sida hadda lasoo sheegayo. Afrikaantan kale madowga ayaga caadi iskala degan yihiin oo dabcan waa un si iska caadi oo marriage la-aan iskala nool yihiin, wada noolaasho wax la yidhaha ay ku nool yihiin. Itoobiyaanka iyo Afrikaanta kale Soomaalida uma badna dabcan sida la sheegayo. Marka waa isla eegi doonaa meeshaan naaga micnaha maxaan ku dhahaa social media activist ama micnaha maxaan ku rahdaa social media wax kusoo bandhigto, adiga un content creator ayaa waxay soo wadaysaa naag kale oo madow ah. Sheekadani ninkeedii ayay u geynaysaa. Marka sheekadana dhex mari doonta bal waa arkaynaa.
Mr. Ali, how are you? I'm Sihle Sibisi from Moja Love 157. Are you married here in South Africa?
Yeah.
Married to who?
One black lady.
One black lady.
Yeah.
What's her name?
Huh?
What's her name?
Tabisa.
Tabisa.
Yeah.
Oh, so you in love with her? Do you stay together? What's going on?
Sometimes I stay out together because she's working other side. I am working is here.
Okay. When was the last time you saw your wife?
Huh?
When was the last time you saw your wife?
Last month.
Last month.
Yeah.
So did you sleep at her house or she slept at your house?
Same thing.
Same thing.
Yeah.
So you love, love, love each other, huh? Do you have children with her?
Yeah. One.
Oh, okay. Do you know this woman?
Yeah.
Who is this one? Who is this one?
Tabisa.
If this is your wife.
Yeah.
This is your husband.
Yes.
Oh, Tabisa. So you two are in love.
Yeah.
Okay, hug your husband. Tabisa, hug your husband.
Mrs Tabisa iyo Mr Cali ay dhex maraysaa oo dukaan ku dhexle dabcan Sandton oo Johannesburg. Marka waa loo soo waday, waa loo keenay. Marka xaas maaleeda ma guursatay buu uga bilaabaysaa sheekada. Ha uu taagan yahay black lady aan guursadu taagan yahay. Magaca Tabisa xabadka isgeliyay leedahay. Marka sheekadu haddaan kusii socono bal waxay isleeyihin aragna ninkan macnaha kolley hadda san dareemaa nin dhaqaale laga raba leewaa.
You don't want to hug your husband? Please tell him why we are here. Tell your husband why we are here.
Yeah, no problem.
Mtshele sisi why sila ungasabi. Mxelele.
Huh? What happened?
Mxelele ungasabi. Ungoyiki.
Huh?
Oh, okay.
Mxelele.
What happened, ma'am?
She wants to tell you something.
No.
What?
No, I came here with this so divorce because you don't do nothing for me.
Me?
Yes.
Umjonge emehlweni sisi ungamoyiki sikhona apha sikuprotectile.
Yeah. I'm tired with this thing now.
Are you hearing her?
Yeah, I am hearing, but I didn't give the any problem.
She says she wants a divorce. Tell him why you want a divorce. Sisi mxelele.
Why? Tell me now.
No, you know, I'm South African, ne? I don't get grant.
Yeah.
I don't have nothing. I'm suffering there in squatter camp, but I'm married. I can't do all my things.
You're staying at a squatter camp.
Yes.
Mr. Ali, where do you stay?
Huh?
Where do
Meeshaan waxaan u imaanay noo sheegaa laleeyahay naagta kala dhehayso it's all about money. Micnaha waa un naagtan buuran un inay nimanka ajaanibta dhacday naagaha u dhacdo, ayadoo weliba dhex marayso inay ku qaraabata rabta lay u sameysaa barnaamijkiisan dareemaa. Waxay leedahay maxaa meeshaan imid? Marka naagtan waxay leedahay waxaan u imid inaan divorce dalbado oo lay furaan meeshaan ugu imid camal. Sababta sheegaa la leeyahay. Waxay taagan tahay anigu lacagta ceyrta karaanka ma karaanteeda leeraa ma qaato, lacag ma haysto, marka ninkaan waxba iima qabto, waxba kama dheefa camal. Su-aasha kusii soconayna waxay weydiinaysaa xagee adiga degantahay leedahay. Meeshaan waa meesha qosolka ugu badan uu ka dhici doono bal.
Married. I can't do all my things.
You're staying at a squatter camp.
Yes.
Mr. Ali, where do you stay?
Huh?
Where do you stay?
I'm staying here for the, yeah, the BP garage there for the one town house, no?
Where do you stay? So you stay in a townhouse, but your wife is staying in a squatter camp.
Because I am staying for the with my brothers and my brother's sons.
No, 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 no. But this is your wife. Now your wife is here. She stays in a squatter camp. You stay in a townhouse. You're not maintaining her. Do you think that is fair?
No.
So now I'm starting to think that this marriage was not because you love each other. Maybe it was a deal.
Huh. No, you see, ma'am, I understand you.
Did you just marry her for paper?
Even you can have to ask her if it's when I'm going there, if it's she's tell me, give me 20 rand, give me 50 rand, ask. If it's when I have to do, when I am going there, Huh?
Yeah, did you give me 20 rand the time we went there?
Wagcina nini ukumbona sisi lo baba?
Last
Because
Sheekadu lacag iyo dhaqaale usii furan rabtaa. Marka waxaa laleeyahay intee naagda waxaa laleeyahay intay ku nooshahay squatter camp ay leedahay, waa meel iska xero oo isku raran oo dadka iska South Africaanka qaxootiga aan waxba dhamin iska degaan. Asagana waxaa laleeyahay intay ku nooshahay guri halkan ku yaallo, townka ku yaallan ku noolowle. Markaas waxaa leedahay adigana guri townka ku yaal maa ku nooshahay, naagdadan squatter camp ay ku nooshahay. Xiriirkiina mayn xiriir oo macnaha maintaining each other camal labada dhinac ka socdo oo la is rabo ee wuxuu ahaa mid deal ah oo macnaha inaad warqad ku heshid arrinta camal ay leedahay. Sheekada waa sii soconaysaa, wax ma ku siiyaa la leeyahay. 20 rand sii leedahay sanadka hore markaan cidda booqanayo waa siligiisa doonaba.
Me the 20 rand. After that,
What he asked me, he says, "Give me 20," I give. He says, "Give me 50," I give.
again.
No, but my friend, you can't be telling me about 20 I give,
When we come,
No.
30 I give.
No.
This woman married you for paper, helping you for citizenship, and she's staying in a squatter camp.
Ma'am, ma'am, I understand
You stay in a townhouse. Is that fair?
Ma'am, I understand.
No, you don't understand.
No, I understand.
Is it fair? Answer the question. Is it fair?
What he is telling me.
Yeah.
Ask him. Huh?
No, you talk to her. She's your wife.
No.
Yes, she is.
Tabisa, tell me only one thing.
Yeah.
If you tell me, "Ali, give me this money," I tell you, no, I don't have.
Yeah, you say you don't have.
No, today she says
You tell me
No.
He always says don't have.
you don't have. Yes.
No, no, ma'am.
But give me 20. How much did you give to me?
When was the last time he gave you money?
Huh?
What
That time, 20 rand.
20 rand.
If
Last
Bakistaanigu waa ku adkaatay howsha, macnaha Bakistaaniyiinta iyo Banglaadeshka iyo lacag maba dhiibaanba horta. Dhibka ay leeyihiin waa taasa. Meeshaan hadda marka waxaa laleeyahay naagda waa xaaskaadii, warqaday ku siisay, waa guursatay si aad citizenship South African u hesho. Marka xaytaa waxaa 20 rand iyo waa ku siiya ay sheegaysa inay ayada squatter camp ku noolaato, adigana town ku noolaato, xaa kasoo baxa leeyahay. Bal aan ku soconno bal sheekadan siday u dhici doonta iyo gunaanadkeeda bal aan aragna bal haddana iyadana waa sii socon doontaa.
Rand.
20 rand last year.
If he ask me.
Because he made you come all the way from Eastern Cape so that you can help him with his papers.
And they, after Bandroba bathi Bafamba bandinika i-1000 yokuthi ndibuyele Eastern Cape ndikhokhele umntu i-500 lo bendithathe imali yokubuya.
After that, 20 rand. And they never gave you.
They just give me, they just do like that.
No, no, ma'am.
Was 450 and this brother said, "Are you happy?"
No, ma'am.
That came, yes, I'm happy because I was scared.
Ma'am, one minute.
I was in the bese
Ma'am.
Why are you scared?
phakathi emgwaqweni.
Tell him why you are scared.
No, ma'am, ma'am.
Let her talk. Why are you scared?
One minute.
She no, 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 1 minute.
One minute. No, No, just I have to tell No.
No, 1 minute. No, give her 1 minute for herself. No, she wants to tell you why she's scared of you and your brothers.
You see- No, he's not scared from me.
Tell her.
No, I'm not scared with this one.
Oh, you scared for the
I'm scared with your brothers because one day they tell me, and when I say, please buy me, say I will buy you a funeral in the family.
No, no. I
They're gonna buy when there's a funeral in their family.
Sheekadii waxay kusoo dhamaatay inuu ninkii Master Cali ahaa 20 rand dhiibay xaaskii uu qabay oo Eastern Cape kas u socotay. Marka waxaana sheekadan waxa laga fahmi kara waxay tahay beenta ku jirto laga fahmi kara waxay tahay horta kuwaaba ka cabsanaya tiri, haddana asaga ka cabsamaya, walaalkiisaan ka cabsanaa. Taas waaya markuu weydiiyay "Are you happy?" Ma ku faraxsantaha lacagda camal? Haa u dhahay camal. Hal xaba kama jirta. Naag South African oo nin ajnabi qaba South Africa waaba la yaqaanaaba. Naag South African oo nin ajnabi qaba miciyayba leedahaba, loomaba dhawaa karaba. Taasna beenay ku sheegeen. Bal 20 rand uu siine ka yeeli maysaba, waaba ku dacweyna haddii kale lacag isii leedaaba. Waxay rabaan ay ka samaystaanba ajaanibta. Marka sheekadeeda falo badanna waa ku jira, waxoogaa been badanna waa ka buuxdaa. Marka xoogaa waxaad moodaa inay just uun sameyneyso waxyaabahan warbaahinta South Africa ay wadda inay social media ku jilaysa iyadana saasay moodaa. Wabillahi towfiiq, intaasaan kusoo gabagabayneynaa. Haddii wax kale aan aragna waa soo qaban doonaa.